Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Muudi Xadale, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa hayaa? Maanta horta waxaan leeyahay, mataqaanaa, dad badan waxaa arkay adiga waxay meesha ay ka dhashteen inkiraayo. Okay, ha ahaato qoftii Fartuun Balbalaarka aheede labada dhinac inay iska feerisay, beesha Jareerweyne fud ka tiri, orod dhay intay ku neebsatay isdheysi meesha ay ku neebsatay waad arki doontiin. Laakiin Fartuun Balbalaare, waxaan ku leeyahay, adiga meesha aad ka dhalato waa loo jeedaa. Kow dheh, inaad meehaa ka dhalat aad inkirto ood meelaad ka dhalan aad tiraaho ilaa ilaa micnaha ani meeshaasaan ka dhashtay, kolley sumcad darey ku tahay. Kow dheh, waxaan ku leeyahay Fartuuney, horta qof walbo meesha uu ka dhashtay inuu ku kalsoonaado ayaa fiican. Okay, Fartuun oo sheega hayso qabiil aysan ahayn, aan daawano.
Laakiin Fartuuney, aniga adiga first of all isku address ma nihin, xitaa isku horyaal ma nihin. Horyaalka Uganda taa waa kugu xushmeynaa, inkastoo aa kasoo baxda oo aa kan Burtuqiiska aaday. Shalay anoo ku arkaya addresska bedelatay.
Yani mise dadka laciifku ii maleynayo oo bahdilan. Naag laandheeraan ahay, waxaan ka dhashtaa la ogyahay. Naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay, ma garad, mana kuutaahaay.
Anuu kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxaa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey in qof address uusan ahayn ou sheegto, waa lagaaga horeeyey. Ma kuga camirinayo, walaashayaa tahay.
Yahay naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay.
Okay, waxay taagan tahay aniga waxaan ahay Habar Gidir ahay, ceeraan ahay, xasiliyaan ka ahay taagan tahay. Anagoo ujeedna Fartuun bay waa orodaan ku dhahay, dhay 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 dhay, albaab islaameed qab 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 qab. Ar maxaa jiro? Fartuun Balbalaarka waaye, beesha Ceer, albaabka la furo. Kolle meesha ay sheegatay kolle way soo dhawey doonaan umaleehaa. Okay, videogaas horta Fartuun ay ku sheegatay inay tahay beesha Ceer ay ka tahay. Ana latarkeyga xishoowe Fartuuna Ceer markaan dhaho anaa xishoowe. Fartuuna walaale, kaftanka maanaga dhaafsay, kaftankaan faraha badan leh maanaga dhaafsay. Okay, Ismaa horta ninkan Ismaani baa la Ismaani markuu guursahay Ceer ahaan muu ku guursaday mise muxuu ku guursaday? Horta Fartuuna, inta adiga noo sheegin qabiilka adiga aad tahay, intaan noo sheegin, horta saaxiibkaada kasoo dhacdhici in adiga aad tahay heer hebel, ma fahantay? Waxaa umaleya had saaxiibkaada hadii magaalada oo kale lagu qabto, la wareysto, la yidhaaho warniyo se waxa wadaa, war saaxiibtaada qabiilka hadii la yidhaaho, waxaan umaleeyaa meel kale inuu dalaq yidhaaho. Fartuuna, horta baasha ma meeshaas iga soo dhis, saaxiibkaada barnaamijka lasoo diyaari, ka bacdi ma arag social media soo fadhiiso. Laakiin saaxiibkaada aan ku ogeyn social media inaad soo fadhiistid, aad tiraa ani heer hebel ha ah, waa laga fiican yahay. Okay, videoga xig ayaan tegi doonaa. Okay, videoga xig ayaan gudbi doonaa.
Gafuurkan anoo igu yaalay sankan waa itimahan jareerte. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Intaa soo fadhiisataa tire naagta jareertoo afgan jareer waa ahay, maasha Allah, waa ku faanaa. Naag shiidloo garmagaraayaan ahay abaay, liima galo yaraanka shiidlaan ahay, ma garata? Xabsi kubiinay naaya, ada horta yaa tahay? Isoo sheeg qabiilkaaga yaa waay. Sharmuutada xumoo jareerta ee qabiilaan ahayn sheegatay oo afka war anina Habar Gidir ahayn waa la ogyahay. Naag jareeroo garmagalaay ahay waa la ogyahay abaay, ma garata? Shiidlan dhadhel ma qaadato abaa, gambarna kuulama fadhiisato, sharmuutanimana laguma ogo. Naag jareer eh dhiigaan leenahay haddaan nahna anaga. Sariirtaadaa lagugu wasaa, Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay, yaa wecel walboo Nairobi joog sariirtaaduu kugu wasaay. Adaa filinkaan fisratay. Horta siilkaaga adaa iskale, ha kuu ahaada ilbaab furan, ha kuu ahaada ilbaab xiran, shaqadayda ma aha ani. Ilaa ani waxaa ku leeyahay afaarahayga ka bax.
Okay, video labaad waxay leedahay aniga waxaa ahay naag shiidla ah, garmagalaay ah, bala bala bala. Hadday maxay dhehaysa macnaha Fartuun waxaa umaleeyaa id iskama wabar hayso ya video koriya waxay dhehaysaa Habargidir ahay, ceeraan ahay, blue aan ahay, ay dhehaysa. Okay, hadda waxay taagan tahay Naag shiidlaan ahay, yaraan kashay oo shiidlaan ahay oo garmagalaay ah, kursina kulama fadhiisto, bala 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 bala. Fartuune waa wareerne, meel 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 noo jeeb walaale. Okay, shalay Habargidir ahayd, ceera ahayd, maantana waxaa naqatay Shiidle. Beri maxaa naqan doontaa? Beri waxaa naqaysaa ma aqaano koo dheh, laakiin adaan kaa sugeynaa. Marba maaragtay, mar intu orod, mar intu orod, mar intu orod, al ultim waxaa imaahay mataqaanaa meesha aad ku dhalatay la imaahay, warwareegtiya dhaaftiya. Horta waxaa ogaataa hal mid ay kaa hoos bixin qabiil. Horta bees lagugu siimaayo, waa daalile mafahante. Baxdiya Habargidir le gashiya, baxdiya Xawaadle le gashiya, baxda le beesh Jareerweyn le gashiya, cid wax kugu siiyaysa male. Afkaas keliya ayaad ka sheegtay bis. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar hadaa gashid in markaa dir hereewla qaarana lagaa soo doonaya wala 2 min 3 minna meesha lagu soo fadhiisaa kasta aad dhoos YouTube waa keen aad dhoos lagaa qaada. Okay, Fartuune, waxaa ku leeyahay walaashay, horta hal mid ha moogaan: hooyada iyo aabbahaada hadda farin meesha ay ka dhashteen. Okay, videoga hore markaad tiri Habargidir ahay oo ceer aan ahay aad tiri, an naftirkii hal sax kaamil qoslay. Laakiin hadda videoga labaad markaan arkay oo aad tiri aniga gabar Shiidlaan ahay, kaftana ma qaato, Fartuun, meesha saxda saasaa bu haysaay, meelaha kale maxaa kugu leleexiyo walaaliya? Okay, horta Shiidle wax xun ma ah, waa qabiil Soomaaliyeed oo dad la yaqaano oo dhashteen oo culum iyo caama leh, ma fahamte? Adiga qabiilka aad sheegatay iyo qabiilkaani maxay isdhaamaan? Waxay isdhaamaan male. Muhiim waxaa ku ah qabiilka aad ka dhalataa muhiim eh, ma fahamte? Okay, kii ahaa Ayuub Carla oo kugu dheganya asna oo dhahayo anoo ujeedo ay adresska bedelatoo taagan, ha ahaato adresskayba bedelatay, anoo ujeeda ay baxsato yiri, waxay gashay yiri horyaalka Bortuqiiska, horyaalka Bortuqiiska dalakhtiri yiri anoo ujeedo. Laakiin wuxuu taagan yahay, Fartuunay, aniga kugu taagsamay, walaashay aa tahay, dad badan oo hortaada adresska bedeshataa jiro, adna waa bedelan kartaa. Okay, bedelashadaada ii dhaafa 24 saac, 24 saac kabacdi soo laabo meeshaad usoo laabo, mafahant? 24 saac qabiil gal, 24 saacna kasoo bax, kaada usoo laabo, waa caadi. Laakiin waxaa ogaataa lama huraan waxaa ah meesha aad ka dhalatay. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay horta qof walbo wuxuu ku qurux badan yahay oo sharaf iyo karaam ku leeyahay meesha uu ka dhashtay. Adeeruu leeyahay, abtiyaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay walaalou leeyahay. Adiga maanta waxaa tiri ani heer hebla ayaa tiri, walaalkaadna wuxuu taagay ani heer hebla ahay. Okay, meesha maxaa imaahayo? Sida ayaa hore oo kale, qof heblaay ah anaa dhali, ana heblaay anaa dhal, heblaay anaa dhal, Fartuune, heblaay anaa dhal, heblaay anaa dhal, ma in lagu dhaho maa jeceshahay? Okay, akhyaartii, waxaan idin leeyahay videos intaas ku ogeya, waa idin salaamayaa. Sarad dambe oo xiisa leh, idinkoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.